Aad baan u salaamaya. Salaan kadib, mudane wasiir iyo madaxda kale wasaaradda, guud ahaan miisaaniyaddeenu qodobkan ka dareemaya waxuu yahay in aanay daadegsanayn. Marka mustaqbalka insha Allah aynu qorshaha ku darsanno inaynu decentralization samayno oo gobolayno, waayo boqolkiiba inta u badan waxay galaan magaalada Hargeysa. Taasina waa ta sababtay in ay gobolladii markaasi ay sii daciifaan. For example, procurementka la sameynaya badankooda wuxuu galaa Hargeysa. Taasi qodob weeyaan. Mudane wasiir, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa la qaatay shaqaale ah sanadkii dhoweyd ee 2004-tii sane ee u dambeysay shaqaale 7962 shaqaale ah. 3400 oo qof waxay ahaayeen shaqo qaran. Ku dhowaad 4000 oo qof oo kale oo baa jira la qaatay shaqo qaran sida ka muuqata jaantuska. Sidaa awgeed, haddaynu tixgelino wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo macallimiin ay u pending u ahaayeen, ayna muhiim tahay in shaqooyinka qaranka loo wada sinaado. Barnaamijka shaqo qaranna uu abuuray cadaalad gobolladoo dhan ah. Qaabkee loo qaatay shaqaalaha dheeriga ee ka muuqda miisaaniyadda? Waxaan la qabaa saaxiibadaydii xildhibaanadii hore, 2%-ka gobollada bari wuxuu ku magacaaban yahay, mudane wasiir, horumarinta gobollada bari. Sida nagu maqaalo ah waa la kala qaybiyey. Waxaa laga dhigay 1% nabadayna iyo 1% horumarinta. Marka horena horumar buu ahaa, marka horena in baaba ka dhinayd oo 20 milyan qolad adigu uga timid, ilaa 106 milyan dheeraad baa 2%-ka ka soo urura. Sidii ku caddayd lifaaqaygii hore, waxaanu recommend garayno aanu talo ku bixinay in la soo kordhiyo, ugu yaraan 7%-na laga dhigo mashaariic. Marka taana waan ayidaya, waan xoojinayaa, wasiir. Su-aasheeda kale, mudan wasiir, gobollada barigu wax soo saar bay leeyihiin. Wax soo saarkaanu soo saarno waxaan dhib badan kala kulannaa kastamada ka sokeeya gobollada bariga. For example, Sanaag oo kale, kastamka Beer oo kale, waxaa laga sameeyaa faaqidaad aada u fara badan, baadhid fara badan. Waxaa caqabad ku noqda qofka, for example, qof hal buldad oo dhari ku khaldantay oo bari u diray oo dib u soo diray, dhib weyn buu kala kulmaa. Saa awgeed kastamada wixii localka ah waxaanu jeclaa in checkinku u bato kastamada xuduudaha, laakiin gudaha dhexda dalkii gudihiisa wixii alaab gudaheena ah inagu aynu alaab aynu soo saarno in la fududeeyo baanu dee ku tala bixin lahaa. Mudane wasiir, miisaaniyaddeena waxaa u badan iibsiga qalabka xafiisyada. Sanadkan kastana uu ku jiraa xaddi xaddhaaf ah oo qarashaa ku jira. Sidaa awgeed xafiisyada miyaynaan qalabkii sanadihii hore kusii shaqayn karin, marka laga reebo stationeryga iyo waxyaabaha waraaqaha dhammaanaya iyo qalimaanta, waxyaabaha laakiin miisaaska, kuraasta oo kale dhowr sano miyaynaan ku shaqayn karin? Waxaan la qabaa, wasiir, xildhibaanadii iga horreeyey, hay-adaha aan xeerka lahayn, xeer ay ku aasaasan yihiin, si aynu u kobcino good governance-ka, maamul wanaaggeenna, in aan lagu soo darin miisaaniyadda. Haddana way ku jiraan hay-adaha qaar. Taasna markii hore jawaabtii inaad mar labaad nooga joogtaan doonaynaa biidni illaah. Mudane wasiir, gurmadka waxaa ku qoran xaddi lacageed oo xaddhaafa ayaa ku qoran gurmadka. Tusaale ahaan, haddiiba dee layna soo weeraro oo kale, sanadaha qaar baan weerar inagu dhicin biidni illaah, Ilaahay doonistiisa. Sidaa awgeed lacagta gurmadka u qorshaysnayd sanadkii 2021 oo aan waxba inagu dhicin ama 2022 miyaynan u rogan karin mashaariico horumarineed sanadka ku xiga? Sidee loo saaraa? Habraacee loo raacaa? Taasna waxaan doonaa xoogaa tafaasiila inaad naga siiso. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa, wasiir, gobollada bariga, sidaad sheegtay Puntlandba waxaynu kula jirnaa transit agreement. Waxaa jira dadka gobolladaas degan xuquuqaha ummadday kala mid yihiin.
Dad bini aadan oo xaq leh, xuquuqahan waxay ku waayaan isqaqabsi amaba khadka cagaaran cas ee la sheegayo. Sidaa awgeed, maynaan hirgelin karin barnaamij odhanaya special status, meeqaam gaara aynu ugu talagalno gobolladaa, si aynay gobolladaasi dalka iyo dadka uga hadhin? Ugu dambayn, degmada Maydh oo laga sameeyey iminka dekadii kalluumaysiga, horumar badanna ka socdo, waxay qabataa dakhli bay soo xeraysaa. Dakhligay soo xerayso Maydh kama dhex muuqdo buugga isagoo si gaara u qoran. Waxaanu jeclaan lahay, biidni Illahi alkariim, mudane wasiir, in sannadaha soo socda ay si gaara loo xuso dakhliga oo ay degmada Maydh soo xerayso. Wabillahi towfiiq.
Maalan boqolleyda 10%, 5%, 20% waa inay xeer ku baxdo, laakiin wixii la xidhiidhaa wax ka beddelka qiimaha, marka wasaarku ama wasiirku xaq buu leeyahay inuu kusoo saaro wareegto haddii wax laga beddelayo qiimaha. Marka korarka qaadku wuxuu ka yimi wax ka beddelka qiimaha ayuu ka yimi. Run haddaad doonaysana, qaadlayaashaabuu fikirku kaba yimiba marka horeba, oo markii ugu horreysay cashuur bixiya inta noo yimaado yidhaahdo cashuurta hana ku kordhiyo. Taa waxaa ku laabnayd 200 oo shilin oo kiilihiiba laga siinayo dadka dhimirka qaba oo runtii u baahan taakuleyn badan u baahan. Supplementary budgetka, supplementary budgetka sidii caadadu ahaan jirtay berigii hore ee golayaashii hore, shirgudoonka ayaa ansixin jiray. Kuwana waxaan u maray runtii shirgudoonkaan u maray oo ansixiyey, ku qancay qorshihii aan la nimi sidii supplementary budgetka loo qayb qaybin lahaa. Markaa kaasina waa kaas. Arrin ku saabsan mushaharka shaqaalaha caafimaadka iyo maaliyadda isbarbardhigooda, sida marka hore baan sheegay, shaqaalaha maaliyaddu kama mushahar badnaa, laakiin way ka gunno badan yihin. Waayo mushaharku waa isku mid weeye, qofku meesha doona ka shaqeeya, A, B, C, D, way siman tahay. Taa laftigeedu waxay u baahan tahay dib ugu noqosho, waayo qofkii laga yaabo inuu sito shahaadad PhD oo soo shaqaynayay ku doono 10 sannadood iyo ilmihii ka soo baxay maanta jaamacaddu waa isku waxba uma dhexeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in dib loogu noqdo hay'adda shaqaalahuna arrinkaa gacantay ku haysaa, dib baa loogu noqon doonaa. Waxaa la isdheeryihin waa gunnooyinka, yani gunnadan lagu majiirto wasaaradda maaliyaddana dee hawsheeda iyo maxaan idhahdaa duruufaheeda waan ka hadlay. Arrinka ku saabsan alaabtan transitka inoo dhaafta xagga Puntland, way jiraan shirkado aynu u ogolaanay inay transitna dhex mariyaan. Shirkadahaas iyaga inoo yimi berigii hore Boosaasay marin jireen, alaabta dooniyay ku keeni jireen. Marka hore alaabta intay China ka dalbadaan baa Salaale la dhigi jiray, dabeedna Salaale marka la dhigo ayaa doonye ka soo qaadi jireen, iman jireen Boosaaso. Khasaare badan baa kasoo gaadhay oo doonyo badan baa ka degay. Dabeedna waxay yidhahdeen, waxaan doonaya inaanu markabku toos u yimaado Berbera, dabeedna halkaanu transit ka sameyno. Waa soo dhaweyn, wixii dee kharashaadee laga qaadayana de waa laga qaaday. Arrinka ku saabsan soo noqoshada alaabtiina dhaaftay, alaabtii bilaa cashuurtii nagu dhaaftay nagu soo noqotay, arrinka aad baan uga taxadarnaa. Baabuurta soo qaada alaabta Berbera markay kasoo baxaan, askar baa la soo saaraa ilaa iyo xadka ay tegayaan. Marka kastamka xadka waa inuu warqad soo qoro, yidhaahdo baabuurkaasi wuu soo gaaro, way dhaafay. De waana laga warhayaa, laakiin dee bini aadamku waa iska mukhtarci weeye, waa laga yaabaa in dee qaarkood ay nabaal maraan, laakiin inta badan runtii way adag tahay. Kabka degmooyinka iyo sida loo bixiyo runtii tafaasiishiisa kuma siin karo oo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaybisa, laakiin waxaan ogahay intii aanu Xagga iyaga lacagtii ka soo wada dhammaatay xagga wasaaradda maaliyadda, berigii hore nusun baanu bixin jiray, inay gaadhaan degmooyinka oo dhan baan filaya. Degmooyin yaroo fara badan oo ka mahad sheeganayna runtii anigu de waan arkay. Haddii ay ku jirto cadaalad darro sida loo qaybiyo, waa arrintii ay u baahan in lagala hadlo wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo gacanta ku haysa xilka qaybinta. Adigana ka wajaban malanaya. Waad mahadsantahay.
Wasiir, waad mahadsan tahay, laakiin arrintaas sida aad sheegayso cadaalad.
Xildhibaankii hore su-aalihiisii waa run, miisaaniyaddeenu way wasaaradaysan tahay, ma gobolaysna. In la daadajiyo oo la goboleeyo ilaa xadna waa himiladeenna inoogu jirtaa iminka. Waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliin samey waxbarashada, labada wasaaradood in horta inaan ku bilowno. Xagga procurementka Hargeysa un ku kooban, wuxuu xil ka saaran yahay commissionka qaranka ee qandaraaska inay iclaamiyaan oo qaranka oo dhan ka iclaamiyaan, meel kastana laga soo loogu tartamo oo laga soo doonto. Waan garan karaa mararka qaarkood way ku adag tahay, khaasatan shirkadaha yaryar, inay yimaadaan oo ka qayb qaataan, laakiin sharci ahaan waa in la wada baahiyo, cid walba la gaadhsiiyo. Anigu mashaariicdan ka wadno bariga inta badan waaba shirkado barigaa weeye oo yaryar si loogu dhaqaaleeyo iyadoo la raacayo sharciga isla markaa. Shaqaalaha badan ee ka muuqda shaxda ee la qaatay ee 7000 iyo dheeraadkaa tidhi, inta badan waa laba qaybood, laba meelood bay ka yimaadaan. Qaar waxay ka yimaadaan shaqada qaranka, ilaa 3400 baa shaqa qaran ka yimi. Inta kalena waa shaqaalihii temporary-ga ahaa oo madaxweynuhu go'aansaday in la shaqaaleeyo, in halkaa lagu soo afjaro, wixii ka dambeeyana loo tartamo shaqooyinka. Qodobka mashruuca 2% ee horumarka loogu talagalay Sool iyo Sanaag, runtii hor waan uga jawaabay. Wuxuumaan ku yaro darayaa un qodobkaa 1%-ka xagga security. Horta haddaan meel security ka jirin, dee horumarna kama jiro. Marka runtii waynu ku khasbannahay sidaynu lacagta faraha badan iminkaba aynu u gelino ciidamada inaynu maal gashanno amniga. Marka waxa weeye haddaan amni jirin, maadaama horumar aanu jirin, waynu ku khasbannahay, maadaama runtii dhacdooyinka amni xumaduna had iyo jeer ay ku badan tahay aagga. Sidaas baan u kala qaybinay 1% iyo 1%. Wax soo saarka xagga bariga ee dhibka ku qaba kastamada runtii maaha inay ku qabaan. Wixii dee waddanka gudihiisa ka soo baxaa custom dee lama mariyo, looma cashuuro sidii alaab dibadda ka timi oo kale. Kastamyadii waxay u joogaan wixii alaaba dibadda inooga timi. Waa laga yaaba inay jiraan cashuuro dee maxalli ah oo dowladda hoose ah, laakiin alaab ka timi Ceerigaabo oo ku socota Burco in cashuur laga qaado dee mid u dhiganta tan laga qaado alaabta dibadda ka timaado kale runtii maaha. Haddii ay jirto maamul xumo meelaha aad tilmaantay, khaasatan Beerbad carabka ku dhufatay, waanu baaraynaa. Maaha runtii in la carqaladeeyo isu socodka badeecadda waddanka gudihiisa. Iibsiga qalabka oo ku badan miisaaniyadda saa tilmaantay waa run, uu ku badan yahay. Imika haddaan tusaale ahaan soo qaado, anigu wasaaradda markaan imi 4 sano ka hor, shaqaaluhu wuxuu ahaa 1530, iminkana waa 2295. Qof waloo la qoraabo wuxuu doonayaa kursi iyo miis iyo computer uu dee ku shaqeeyo ka sokow stationeryga. Dabeedna khasab bay kugu noqonaysaa markaad kaba timaado kuwa dee dayactirka u baahan ee kaa gaboobayba ee bedelaadda u baahan. Shaqaalahan cusub ee faraha badan leh ee imanaya ee dee khasab bay ku tahay hay'adihii dee inay meel ay ku shaqeeyaan iyo weel ay ku shaqeeyaan intaba inay u sameeyaan.
Arrinka ku saabsan hay'adaha aan xeerka lahayn, kaa runtii horaan uga hadlo. Waxaan idhi wixii aan xeer lahayn amba xeerkii imika wuu dhamaystiran yahay amba gacanta lagu hayaa, qodobka dee golaha waa la qaadanay. Insha Allah waana soo dhamaan doonaa. Arrinka ku saabsan gurmadka iyo haddaan dee dagaal dhicin maxaa loogu isticmaali waaya lacagta ka soo hadha horumar? Horta ciidanku wuu hawl badan yahay. Iminka shaqaaqad yari markay dhacdo, isla markiiba waxaa la dhaqaajinayaa ciidan. Ciidankaa la dhaqaajinayaa kharash aad iyo aad u badan buu ku baxaa. Maaha shidaalkiisa iyo habeendhixiisa oo keliya, raashinkiisa. Gaadhaa ka qallimaya, cid buu jiidayaa, cid baa dhibaata ka soo gaadhaysaa. Wuu hawl badan yahay. Waxaa laga yaabaa goobta inay joogaan bilo inay joogaan baa laga yaabaa si loo kala ilaaliyo reerahaas inay isku dhacaan. Wuu kharash badan yahay, wax loo dorsi karana maaha. Marka midda kale, dee ciidankeenu dhismuu u baahan yahay joogto ah, xitaa haddaan mataqaana dhacdaba aan imanbaba dee difaac u baahan, laakiin wuxuu u baahan yahay koritaan buu u baahan yahay. Dadka imka dee qalabkay noo in badani waa dad waaweyn, qalabku waa qalab gaboobay, in la bedelaa buu u baahan yahay, in dhalinyaro la qoraa bay u baahan yihiin. Marka kharashkaas oo dhan wuxuu ka wada yimaadaa gurmadku ka yimaadaa. Haddii markaan uga gudbo xildhibaanka kale su'aalihiisii, insha Allah. Waa run, markii aanu aragnay dakhligii aanu ku talagalnay inaynaan haynin, dee khasab bay nagu tahay inaynu joojino mashaariicda qaar. Haruna waa loo samayn jiray. Haddaynan saa samaynin, waxay imanaysaa in mushaharka la bixin kari waayo, amba mushaharka dee ay qaadato 2 bilood amba 3 bilood ay isgaadhaanbaba, amba baabuurtaba shidaal loo waayo. Marka dee taa ma awoodi karno. Qofka shaqaalaha, amba askari ha ahaado frontka jooga, amba macallin ha ahaado, amba dhakhtar ha ahaado, ama nurse ha ahaado, weynaanu waayin mushaharkiisa. Arrinka ku saabsan dadkada, horta duruuf baa keentay. Maaha runtii wax nimankaanu go'aansanay oo dee aanu saa xeer ku jabinay ma aha, laakiin duruuf baa keentay. Ma huba in loo baahan yahay warqad xagga warqadda iyo wargelinta shirgudoonka inaanu xakinay, maxaan idhahdaa, mashaariicda qaar. Kolley afka iska nidhi, qoraalse ma hubo. Sharcigu wuxuu odhanayo runtii garan, sharcigu odhanayo qoraal ha loo qoro, dee u qorayna, laakiin waa duruuf baa inagu timi oo keentay. Kan waa duruuf gaara inaan ka tallaabsan karin. Haddii lacagtiiba weyda, eeg, miisaaniyadda dakhligeedu waa odoros oo wax la odorosay garan maysa waxay noqon doonta. Haddaad weydo kharashka daad ku tala gashay, dee kuma isticmaali kartid, waayo maba haysidbaba. That's the problem. Qodobka ku saabsan buugga, xildhiban, waan kugu raacsanayay in la beekhaamiyo wax walbaba, maadaama runtii aan dad iska saboola oo aynan kharash loo baahnayn gelin. Ama 100% waa ku raacsanahay. Ma waxay noo jaban inaynu ka soo daabacano hay'ad buugga, mise waxay noo jaban inaynu photocopy garayno? Runtii arrinkaas wuxuu u baahan yahay dee dul istaag, waayo mararka qaarkood markaad qiyaasto ama calculate garayso khadka iyo warqadda waktigaba markaad ka timaado, waxaa laga yaabaa boggiiba inuu kugu joogo 5 senti ama 6 senti oo dollar. Marka waa laga yaabaa because of economies of scale, madbacaddii way weyn tahay iyadu, oo maxaan idhahdaa, per copygiiba uu ka yar yahay. Haddaad isticmaasho copygaaga yar inay kaba yaraataa suurtagala. Laakiin waan kugu raacsanay in arkaa la calculate gareeyo, la xisaabiyo. Hadday noo jaban tahay dee photocopyga inaynu isticmaalo, dee aan isticmaalo. Marka qodobkaa waa qaadanay, waa ka wardoonayaana runtii ka jaban si aynu u qaadano, waayo waa runtii looma baahnaa. Kan finalkii maaha, photocopy waa lagu siin karaa, laakiin waynu eegaynaa yaa inoo kharash yar. Waad mahadsantahay.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo saad ku daray kulahan oo komishinka dejinta waxaa la qabaa mudanayaasha.
Laga hadlayo waa mashruuc.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.